Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Meyna waa 19 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo sheegtay inay si dhaqso ah u dhammeyneyso oo ay weliba u bilaabayso markaasi dekeda magaalada Lughaya. Haddaba xogo kala duwan ayaa soo baxay oo sheegaya in ay dowladda Itoobiya ka codsatay in Somaliland ay dhammaystirto markaasi oo weliba si dhaqso ah loo bilaabo hawsha markaasi dekeda magaalada Lughaya. Haddaba maxay tahay markaasi ujeedka ay dowladda Itoobiya ka leedahay ayaa la isweydiinaya? Ma heshiiskii ee dib loo soo celiyey hore markaasi ay Somaliland iyo Itoobiya isugu afgarteen in dekedaasi ama magaaladaasi ay isticmaalaan, mise wax kale ayaa jira? Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kulamo isdaba jooga la lahaa odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka markaasi gobolka Awdal. Wararka ugu dambeeya arrinkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, dowladaha Masar iyo Qatar iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa war yaab leh kasoo saaray markaasi guud ahaan xaaladda Soomaaliya ee hadda iyo guud ahaan markaasi arrimaha ka jira gobolka Geeska Afrika. Waxaan eegi doonaa warka kasoo baxay markaas saddexdaasi wadan iyo waxa kulmiyey, iyadoo maanta markaasi taliyaha ciidanka sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe uu gaadhay deegaanka Moqokori, halkaas oo ay maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ahi iyo dadka deegaanku ay markaasi ku dagaalamayeen. Walow markaasi la tilmaamayay ama saacadihii ugu dambeeyey ay rag waaweyn oo siyaasiyiin ay sheegeen in beesha uu kasoo jeeda markaasi Sanbaloolshe oo keliya ay markaasi xilligan la dagaalamayso kooxaha argagixisada ah, oo beeshaasi oo keliya markaasi ay ku kaliyowday dagaalka lagula jiro kooxdaasi halista badan ee markaas Shabaabka. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi siyaasiyiinta uu ka midka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iyagu si faahfaahsan uga hadlay arrinka la xidhiidha markaasi in dagaalka ay beeshaasi oo keliya kusoo hadhay, dowladdii federaalka ahaydna meel ay ka baxday ilaa iyo hadda markaasi lala yahay. Iyo wararka markaasi caalamka, waxaa weli sii socota duqeynta ay Yuhuuddu ka geysanaysa markaasi marinka, iyadoo ay dhinteen boqolaal markaasi shacab ah oo guud ahaan markaasi marinka deganaa, halka ay mudaharaadayaan markaasi dad badan oo Yuhuud oo markaasi magaalooyinka Tel Aviv ay ka mid tahay ay mudaharaadyo ka socdaan. Mudaharaadyadaas oo looga soo horjeedo duqeynta ay markaasi sameynayso dowladda Yuhuudda ee markaa laga sameynayo marinka Gaza. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xilligan markaa mudaharaadkaasi iyo waxa ay kaga soo horjeedaan ama ay ku diidan yihiin, sababta ay ku diidan yihiin markaasi in la duqeeyo, maadaama labada dhinac ayna wax heshiisa una ka dhexaynin. Iyo caalamka oo aad markaasi uga yaaban xilligan xaaladda ka taagan markaasi Bariga Dhexe oo laleeyahay way kasii dari doontaa marmar kasii dambeysa. Maraykanku waxa uu isku dayay inuu markaa heshiis la gaadho markaa kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta, halka ay Yuhuuddu leedahay duqeynta iyo weliba waxaan sii wadi doonaa inaan qabsado marinka oon guud ahaanba la wareego ayaan rabaa ayay leedahay markaasi guud ahaan dowladda markaa xilligan ka dhisan Yuhuudda, waxaana ay rabaan inay marinka qabsadaan. Ilaa iyo haddana markaasi wax u suurtagalay ma jiro. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka laga soo gaadhaya Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in si dhaqso ah loo bilaabayo loona dhamaystirayo markaasi dekeda Lughaya. Dekedan ayaa ahayd markaasi hadalhaynta ugu weyn ee Geeska Afrika mar, waxaana ay sababtay in ay markaasi dagaal ama dagaal siyaasadeed uu dhex maro wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Iyo sidoo kale heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ayuu u ahaa ama ay u ahayd markaasi magaaladaas saldhig aada u weyn. Waxaana ay Somaliland hore ugula heshiisay markaasi dowladda Itoobiya inay siiso 50 ama ay ka kareyso 50 kilomitir oo markaas square ah oo aagaasi ku yaala, oo ay dowladda Itoobiya rabtay inay ka dhisato saldhig iyo sidoo kale deked ay isticmaalaan markaasi dowladda Itoobiya iyo ciidamadeeda baddaba. Haddaba warar markaasi soo baxay waxay sheegayaan ama sida uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenku in la dhammaystiri doono dekedaasi oo si dhaqso ah loo dhisayo. Haddaba wararka sidoo kale hoose ee la helaya waxay sheegayaan dowladda Itoobiya ay codsi usoo dirtay Somaliland la xiriira in dekedaheeda markaasi ay ballaadhiso, maadaama Jabuuti hadda ay kasoo markaasi dooneyso inay guud ahaanba dowladda Itoobiya kasoo wareegto. Khilaafka u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiyana uu sii xoogeysanayo ayaa waxa ay guud ahaanba xilligan bilowday dowladda Itoobiya in Somaliland ay markaasi heshiis hoosaad aanan buuq fara badan dhalinaynin markaasi inay la gaadho oo la xidhiidha dhanka dekedaha. Somaliland waa ay diiday in ay soo gaadhaan ciidamada badda ee markaasi dalka Itoobiya gudaha Somaliland, walow qorshahan la leeyahay waa mid ballaaran oo dowladda isaga Imaaraadka Carabta ka shaqeynaysa. Dekedaasi iyagaa codsaday inay dhisaan oo lacagaha ama kharashaadka ku baxaya markaasi dekedaasi waxaa qeyb badan oo kamid markaasi bixinaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo raba dekedan in loo isticmaalo markaa guud ahaanba in dalka Itoobiya lagu soo xirogeliyo oo Itoobiya ay kusoo xidhanta markaasi Somaliland si 100% ah.
Markaasi guud ahaan waxay dekedan sidoo kale ku noqon doontaa lafdhabar lafjab markaasi aada u weyn iyo dhibaato aada u ballaaran dekedaha waddanka Jabuuti, oo la tilmaamay inay markaasi soo xidhi doontaba dekado waaweyn oo ku yaala waddankaasi Jabuuti haddii dekedan markaasi la furo. Oo Jabuuti waxa keliya ay quudin jirtay waxay ahayd dowladda Itoobiya, ama wax ka qaadan jiray ama isticmaali jiray dekedaheeda. Haddii marka la furo dekeda Lughaya, waxay suuq xidh ku noqon doontaa markaasi dekedaha ku yaala waddanka Jabuuti, siday xogtu markaasi ay sheegayso. Guud ahaan arrimahan isdiidan iyo xaaladan ayaa waxaa la tilmaamay in Somaliland ay ka dhigi karto meel muhiim ah, sidoo kalena Jabuuti ay u noqon karayso markaasi in guud ahaanba uu gabal baas u dumay, taasoo markaasi xaaladda ay ku xumeyn karayso markaasi dalkaasi Jabuuti. Haddana waxaa leeyahayba markaasi ma fiicna xiriirka ka dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya, maadaama ay dowladda Jabuuti ku gacan saydhay codsi uga imaaday dalka Itoobiya oo lagu sheegay in markaa ay aanay soo masaafurinin dadka shacabka ee ku dhaqan waddankaasi Jabuuti ee Itoobiya kasoo jeeda. Jabuutina culays ayay dareemeysay markaasi la xidhiidha in guud ahaan shaqooyinkii hoose oo dhan ay qaateen markaasi dadka Itoobiyaanka ee Itoobiya ka imaanaya. Ismaaciil Cumar Geele markaa waxay ku noqotay laba daran mid dooro, oo in dadkiisa uu markaasi uu wax u raadiyo oo uu markaasi muddo ka badan ama ku dhow 30 sano markaasi uu hortaagan yahay ama uu haysto in noloshooda markaasi ay sii cakiranto. Dadka haddii noloshooda cakirantana hal mar ayay kugu qarxayaan. Marka inuu taasi doorto oo guud ahaanba uu dadka sii caburiyo oo Itoobiyaanku ay magaalada sii haystaan, iyo in wuxuu doortay markaasi ama in guud ahaanba Itoobiyaanka uu iska bixiyo. Marka inuu Itoobiyaanka iska bixiyo ayaa u fududaatay, sidaas ayuuna ku doortay guud ahaanba in Itoobiyaanka laga saaro dalka Jabuuti. Balse waxaa leeyahay aad ayay ugu adkaatay markaasi go'aan ahaan inuu qaato. Dowladda Itoobiyana way ka cadhootay arrinkaasi. Xiriirka diblomaasiyadda labada wadanna markaasi hadda ma fiicna ayaa leeyahay, sida markaasi ay warbaahinta gobolka Geeska Afrika soo tabinayaan. Labada wadan waxay ka wada tirsan yihiin urur goboleedka sii saqiiraya ee markaasi IGAD, oo la leeyahay waxuu qarka u saaran yahay urur goboleedkan markaasi inuu burburo. Waxaa urur goboleedkan markaasi ku mideysnaa wadamo ay ka mid yihiin Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, Suudaan, Kenya iyo wadamo kale oo Uganda ay ku jirto. Balse waxaa leeyahay wadamadii waa isku wada dhacsan yihiin oo iskuma fiicna markaasi wadamada Jabuuti iyo Itoobiya hadda iskuma fiicna. Sidoo kale dowladaha Suudaan iyo Kenyana iskuma fiicna. Marka waxaa leeyahay xaaladda gobolkan ama markaasi guud ahaanba isbahaysigani ama urur goboleedkani waa ay sii xumaanaysaa. Dhinaca kale haddii aan aadno dhanka Soomaaliya, waxaa wadamada Masar iyo sidoo kale Qatar iyo sidoo Imaaraadka Carabtu ay soo saareen saacadihii ugu dambeeyey war ku aadan Soomaaliya, waxaana ay ka hadleen markaasi qaraxii ay ku dhinteen dhalinyarada faraha badan ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Dalalka Masar iyo Qatar iyo sidoo Imaaraadka Carabta ayaa si adag u cambaareeyey weerarkii ismidaaminta ahaa ee xaddi ka dhacay agagaarka saldhigga militari ee Damaanyo ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa si cad u cambaareeyey weerarka, iyadoo uu ku tilmaamay mid si buuxda markaasi loo naqdiyey, islamarkaana markaasi muujinaya ama ay ku muujisay dowladda Masar garab istaagga buuxa ee siinaysa markaasi dowladda iyo shacabka Soomaalida ah. Masar waxay sidoo kale tacsi u dirtay qoysaska dadkii ku dhintay weerarkii shacabka Soomaaliyeed lagu bartilmaameysaday. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale iyaduna si rasmi ah u cambaarisay weerarka, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Doha ay markaa hoosta ka xariiqday siday uga go'an tahay la dagaalanka dhammaan noocyada rabshadaha iyo argagixisadaba. Imaaraadka Carabta ayaa isaguna dhankiisa bayaan la mid ah ku muujiyey tacsi uu u dirayo dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo qoysaska dadkii markaasi ku geeriyooday qaraxa. Guud ahaan markaasi xaaladda Soomaaliya iyo waxa uu ka warramay sida hadda markaasi ay usii xumaanayso. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka markaasi la xiriira Soomaaliya waxaa sidoo kale ay tilmaamayaan in hadda magaalada Muqdisho xaaladda qaraxyada iyo weerarada ay dib ugu soo noqdeen, sababta keenaysana ay tahay dhulka ballaaran ee dowladda Soomaaliya laga qabsaday ee markaasi Aadan Yabaal iyo meelaha la midka ah in dowladda Soomaaliya laga qabsaday ayaa keenaysa la leeyahay in culayskan uu soo fuulo magaalada Muqdisho oo qaraxyadii ay dib ugu soo noqdaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay waxay ogeyd markaasi halka ammaan darrada magaalada Muqdisho haysatay ayay markaasi ka taagnayd, waana sababta keentay in markii xilka loo doortayba ay bilowdo markaasi inay qabsato gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hooseba oo magaalooyin badan ay kala wareegtay. Balse hadda wixii oo dhan markaasi halkoodii ay dib ugu soo wada noqdeen, oo iyadoo markaa dhalinyaro fara badan ay ku dhimatay, dhiig badan loo daadiyey, kharashaad badan lagu bixiyey, ayaa waxaa wax walba ay meeshoodii markaasi dib ugu soo noqdeen dhowr sano kadib. Waxaan la leeyahay sababta keenaysa waa mashquulka ay dowladda Soomaaliya mashquulka ku tahay arrimo aanan khuseynin oo markaa ku keeni karaya dibdhac aad weyn. Waa dagaalada aan loo baahnayn ee siyaasadda ay gashay iyo sidoo kale guud ahaan markaasi Safarada faraha badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qayb ka ah baa laleeyahay xaaladda Soomaaliya ee sii xumaanaysa, iyadoo madaxweynuhu uu galay markaas safarro aad u fara badan. Barnaamijkeena kan xiga ayaan markaa kusoo qaadan doonaa wadamada uu tegay iyo sidoo kale guud ahaanba safarada faraha badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu galay inta xilka loo doortay. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga iyo weliba xildhibaanka ka tirsan golaha shacabka, ayaa waxa uu sheegay saacadihii ugu dambeeyey in beesha markaasi uu kasoo jeedo taliyaha ciidanka sirdoonka Soomaaliya ee markaasi beesha Xawaadle oo keliya markaasi inay ku noqdeen markaasi dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, oo ma jirto meel kale oo dagaal uu ka socdo oo aan ahayn gobolka Hiiraan ayaa laleeyahay, taasoo keentay in kooxdani ay wixii awood lahayd markaa isugu geyso gobolka Hiiraan. Aad ayaana loola yaaban yahay markaasi waxa ka socda markaa Soomaaliya gudaheeda. Marka waxaa leeyahay waa beesha keliya ee xilliga markaasi dagaalka kula jirta dhabta ah markaasi kooxahan argagixisada, mana jirto dowlad Soomaaliyeed oo ka gargaaraysa oo ka taakuleynaysa markaa ama ka taageeraysa. Sidoo kale ma jiro maamul markaa isaguna taageeraya, waa looga wada fadhiistay ee leeyahay dagaalka markaasi ay ku jiraan guud ahaanba markaasi beeshaas. Taliyaha ciidanka sirdoonka Soomaaliya ayaa maanta tegay deegaanka Moqokori. Waxaana laleeyahay markaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu soo qoray guud ahaanba qoraal dheer oo uu kaga hadlayay arrinka la xiriira xilligan macawiisleyda markaasi beeshaasi iyo dhibaatooyinka ay wajahayso. Waa dagaal jiritaan, argagixisadu waxay doonayaan inay jebiyaan adkeysiga iyo weliba ruuxda dagaal ee beesha, iyagoo kaga aargudanaya markaasi in ay horey u jebiyeen haybadda iyo burjiga dagaal argagixisada. Dowladdu waa inay gurmad ciidan oo degdega markaa iyo weliba saanad la garab istaagtaa dagaalka. Waxaan bogaadinaynaa isu tashiga deegaanka, waxaana ku dhiirigelinaynaa inay abaabulka labanlaabaan, akoonno taakulo furtaan si ay markaa shacabka Soomaaliyeed uga qayb qaataan. Waxaan ugu baaqayaa deegaanada iyo weliba beelaha dariska la ah inay walaalahooda markaasi u gurmadaan oo difaaca dalka iyo deegaankaba ay waajib markaasi iska saaraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.